Saaxiibayaal, kusoo dhowaada janalkeena caafimaad. Maanta waxa aan ka hadlaynaa qaadashada ama isticmaalidda daawooyinka xanuun baabi'iyaasha saameyn ma ku keeni karaan in dhiigga xaydka ama caadada ay soo dahdo. Marka hore, haddii aad ku cusub tahay janaalkeena, fadlan subscribe inoo saar. Waxaa jira dhowr sababood oo keeni kara in xaydka ama caadada ay soo dahdo, balse wax kasta oo la xiriira walaac ilaa jiro ama xanuun daran waxa ay dhammaan ay sababi karaan in xaydka uu soo daaho ama waqtigiisa uu ku iman waayo. Waxaa laga yaabaa in aad dhowr jeer aad maqashay qaadashada ama isticmaalidda daawooyinka antibiyootikada ama xanuun baabi'iyaasha in ay ka mid yihiin sababaha soo daahiya caadada. Si kastaba ha noqotee, qaadashada ama isticmaalidda daawooyinkaasi xanuun baabi'iyaasha ma ahan mid ka mid ah sababaha soo daahiya dhiigga caadada. Marka haddii caadadu ay daahdo inta lagu guda jiro ama kadib marka aad qaadanayso daawooyinkaasi xanuun baabi'iyaasha, soo daahidda xaydka lama dhihi karo waxaa sababteeda iskale isticmaalidda daawooyinkaasi xanuun baabi'iyaasha. Laakiin sida guud isticmaalidda daawooyinkaasi wax saameyn ah kuma lahan xaydka. Laakiin mid ka mid ah daawooyinkaasi xanuun baabi'iyaha oo la yidhaahdo rifampin ayaa daraasaduhu waxa ay sheegeen qaar ka mid ah in ay saameyso xaydka. Daawadan rifampin la yidhaahdo waxaa loo isticmaalaa in lagu daweeyo TB-da ama tiibishada, laakiin daawooyinka kale ee xanuun baabi'iyaasha ah sida guud saameyn kuma lahan. Si kastaba ha noqotee, haddii haweeneydu ay xanuunsato ama walwal uu la soo derso, taas waxa ay saameynaysaa xaydka, maxaa yeelay hormoono ayaa laga yaabaa in wareegga dhiiggaasi ay qalqalgeliyaan. Waxaa laga yaabaa markaasi in haweeneydu ay isku aragto in xaydka waqtigiisa uu ka soo hormaro, ama in dhiigga xaydka intii markii hore uu ahaa in ka badan ay isku aragto, ama in midabka dhiigga uu isbedelo, ama in dhiigga uu yaraado. Laakiin xaqiiqdu waxa ay tahay in ay jiraan daawooyin kale oo badan oo saameeya wareegga dhiigga caadada. Haddaba waa goormee xilliga dumarku ay u baahan yihiin in ay sida ugu dhaqsiyaha badan ay dhakhtar ula kulmaan? Waa marka dhiigga caadada uu gebi ahaanba uu ka istaagay, marka haweeneydu ay ka yar tahay da'da 45 sano, marka haweeneydu ay iska weyso dhiigga caadada muddo 3 wareeg ah, marka haweeneydu ay aada u dhiigbaxayso muddada dhiigga uu ka maqan yahay, marka haweeneydu ay isku aragto dhiig xilliyada ay jamaaca ay samaynayso, iyo marka haweeneydu ay isbeddel degdeg ah ay ku aragto wareegga dhiiggeeda, iyo marka haweeneydu ay isaga shakisan tahay in ay uur leedahay. Intaas oo dhan marka ay isku aragto, waa in deg deg ay ula xiriirtaa dhakhtarkeeda una sharaxdaa xaalka sida uu yahay. Daawadayaal badan oo ku xiran janaalkan ayaana soo weydiiyey in ay ogaadaan daawooyinka xanuun baabi'iyaasha in ay saameyn ay ku leeyihiin dhiigga caadada jadwalkiisa oo qalqal ku yimaada. Balse daawadayaal, sida aan horey usoo sheegay, wax kasta oo la xiriira walaac iyo xanuun daran waxa ay keeni karaan in xaydka uu soo daaho ama waqtigiisa uu ku iman waayo. Xanuun baabiyaha aan kor kusoo sheegay ee la yidhaahdo rifampin oo loo isticmaalo in lagu daweeyo tiibishada ayaa ah xanuun baabi'iyaha keliya ee saameeya jadwalka wareegga dhiiggaasi caadada. Fadlan haddii aad ku cusub tahay janaalkeena, subscribe inoo saar si aad ugu xirnaato wararka iyo warbixinada la xiriira caafimaadka ee aan halkan soo gelino.